Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu magaalada Muqdisho uga baxay safar, kaasi oo la sheegay in uu ugu baxay dhanka furimaha dagaalka. Waxaan fiirin doonaa halka uu hadda ku horeynayo iyo weliba goobaha la filayo madaxweynuhu in uu tago iyo ujeedkiisa socdaalkan ama safarkan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isha ku hayay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nuurow, soo dhowow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan filaya waa markii ugu horreysay intii hadda howlgalladan muddooyinkii u dambeeyey la iclaamiyey ee socday uu dalka gudihiisa safar ahaa oo la xiriira howlgalladan uu ku baxo. Halkee uu madaxweynuhu hadda saa ku dhaqaaqay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay waa mahadskale. Dadka Soomaaliyeed waa salaaman yihiin meel kastoo ay joogaan ama meel kastoo uu fariintan ka soo gaarayso. Intaa kadib, Ilka Casow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa markii ugu horreysay uu safar maaragtay dhinaca furimaha dagaalka uu ugu baxo dalka gudihiisa. Sidaad la socotaba, dalka dagaal buu geliyey madaxweynuhu, inkastoo dagaalku markii hore uu ku bilowday si aan qorshe dowladeed ahayn, qorshe Cali Jeyte iyo maleeshiyaadkiisa macawisleyda uu ku bilowday dagaalka markii ugu horreysay. Haddana waxaad moodeysay qorshe macnaha dowladeed markaan leeyahay, dowladda dhexe waxa ay qorshaysay markii hore oo balaan ay dejisay oo dagaalku lagu qaaday ma una jirin, marka laga yimaado hadallo iyo maaragtay fariimo madaxda dowladdu ay bulshada la wadaageen oo maaragtay in nimankaa dagaal lagu qaadi doono ahaa. Haddana dagaalka markii uu bilowday si iskiya uu bilowday, daba iska raacin ayay dowladdu samaysay. Marka dagaalkaasi wadanku dagaalkaasu galay muddo waa kii uu socday. Dagaalku wuxuu marka marayay meelo wiigagii ugu dambeeyey ama labadii ama dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba aada looga dayrinayay, khaasatan wiiggii hadda ugu dambeeyey hadda dhammaaday, ileen shalay buu wiigga ku ekaa moogtahay Jumcada. Wiigga hadda u dambeeyey waxa uu ahayd wiig aada looga dayrinayay dagaalkan iyo wejiga uu yeeshay iyo in uu horey usii socdo inay aada u adag tahay. Marka sidaa daraaddeed dadka qaar baa waxay u arkayeen dagaalkan inuu fashil qarka u saaran yahay. Innaga lafteena dhowr jeer halkan kaga hadalay dagaalka iyo waxyaabaha ku gadaaman, niyadjab badan oo dhinaca bulshada ka imaanayay, niyadjab dhinaca ciidanka ka imaan, wax badan baa jiray. Marka iyadoo taasi jirto, madaxda dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhuna ku xiga, waxaa lagu dhaliilayay in ay dagaal qorshe la-aana wadanka geliyeen, isla markaasina ay Villa Soomaaliya iyo wadamada caalamka hadday baxayaan wadamada caalamka isaga baxayaan safaro, haddii kalena Villa Soomaaliya gawaadhi bullet proof ay iskaga wataan oo aysan maaragtay dadka dhimanaya iyo dadka dhaawacmaya wax qorsho ah oo loo hayo iyo deegaanada laga qabsanaya shabaabka wax qorsho oo ay dowladdu u haysaa una jirin. Meel laga yaabo inay 10 wiil ama 20 wiil iyo 20 gabdhood ku dhinteen in oo la qabto laga qabtay nimankii, inay dowladdu si dhib yar isagaga baxdo oo haddana berri ay kusoo noqdaan, oo ciidankii dowladda ee labada habeen ama saddexda habeen haystay dadkii shacabka ah ee biyaha siiyey in haddana ay shabaabkii mar kale dib ay u laayaan oo u dhibaateeyaan. Waxaasoo dhan baa yaa laga cabanayay. Si walba oo ay ahaataba, iyadoo arrimahaasi jireen ayaa waxaa jirta in madaxweynaha iyo maaragtay dowladdiisa lagu dhaliilayay in arrimahaasi ay ka gaabisay. Si walba ay ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fariimo badan oo soo dhacayay oo kuwa dowladda toos ugu socda iyo falanqeymo kala duwanba kadib, waxa uu madaxweynuhu markii ugu horreysay go'aansaday in uu wadanka gudihiisa safar ku kala bixiyo, isla markaasina goobaha dagaalka ama furimaha dagaalka uu tago oo halkaasi kasoo muuqdo. Lama oga inuu tuuto xiran doono sidii madaxda inta badan caanka ku ahayd markay halkaa tagi doono ay tagaan furimaha dagaalka. Shariif laga soo bilaabo, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, saddexdaa teerama isku xigtayba madaxda waxaan arkay Farmaajo isagoo Afgooye muna dhaafi jirin maalmo Afgooye iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo meelahaas aad u tagi jiray. Xasanna waagiisii hore dhowr jeer buu furinta tegey oo uu meelahaas shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba uu horey usii yaro galay. Marka Sheekh Shariif buu ahaa ninkii xagga furimaha ugu geysanaa baa la yidhahdaa, oo isagu maaragtay ciidanku toos dhufayska uu dhowr jeer ula galay oo uu maaragtay intuu jaakadiisa xirtay, jaakadii xabaddu celinaysa, ayuu furinta tegey.
Marka wuxuu kaga duwanaa isagu nin dagaal galay buu ahaa, raggan dagaal mayn gelin.
Nin dagaal galay buu ahaa ninkaasi oo maaragtay uu horeyna uu soo jabhadeeyey.
Raggan waa is yaqaanin.
Horeyna uu soo jabhadeeyey oo de waa kii markii Itoobiyaanka waagii isagoo maxaakiima markii Itoobiyaanku ay maxaakiimta kala eriyeen duurkan uu soo maray, moogtahay, jubbooyinkii meeshan uu kasoo tallaabay oo kii Kenya marka halkii kolkii dambe xuduudda ka soo galay. Marka nin jabhadnimada iyo sida duurka loo mara yaqaan ayuu ahaa. Marka wuu kaga wada wanaagsanaa baa laleeyahay dhinaca maaragtay furintaga iyo ciidanka dhiirigelintiisa iyo la kulankiisa iyo xataa in habeena lala soo baryo. Marka si walba ha noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo 19 ay bishu tahay ayaa waxa uu u jarmaaday dhinaca hore ee furimaha dagaalka. Waxaa laleeyahay Galmudug ayuu ka horeyn doonaa. Galmudug markuu ka horeeyo, Qaayib meel la yidhaahdo ayuu sii tagi doonaa oo halkaasuu maaragtay ciidanka dhiirigelin ugu samayn doonaa, warbixinana uu kaga dhageysan doonaa. Kadibna wuxuu usii gudbi doonaa dhinaca gobolka Hiiraan ayaa laleeyahay, oo halkaasuu maaragtay iyadana furimihii dagaalka iyo goobihii laga xoreeyey iyo goobaha hatan ciidamadu ay ku sugan yihiinba ayuu madaxweynuhu uu sii tagi doonaa. War kooban oo Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya lagu baahiyey ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ugu ambabaxay qaar ka mida deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray argagixisada iyo abaabulka dagaalka lagaga xoreynayo dalka waxa uu furimaha dagaalka kaga dhageysan doonaa taliska iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgallada, isaga oo ku bogaadinaya sida nafurnimada leh ee ay u difaacayaan dalkooda ugana xoreynayaan argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u kuurgali doona xaaladda nololeed ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolada uu booqanayo ee Hiiraan, Galgaduud iyo weliba Mudug, ayaa lagu yidhi qoraalkaas ka soo baxay maaragtay madaxtooyada Soomaaliya. Marka sida aan horeyba kugu sheegay, madaxweynuhu meelaha uu booqan doono waa saddexdaa gobol oo Galmudug buu marka hore ku horeynaya oo labadeeda gobolba uu mari doonaa. Moogtahay Galmudug laba bay ka kooban tahay, labada magaceedu ka dhawaaqayo waa Galgaduud iyo Mudug. Marka oo laysku qabto Galmudug layskaga dhigay, marka Galgaduud iyo Mudug labadaba wuu tegi doonaa. Meelaha khaaska uu tegi doonana Qaayib ayaa kamid ah sida la sheegay oo dhowaan weeraro ay ka dhaceen. Sidoo kale waxa uu tegi doonaa gobolka Hiiraan oo xudun isagu waa dagaalka socda sidaan horeyba u sheegay. Marka inahaasaa jira, madaxweynuhuna halkaasuu maaragtay maanta u ambabaxay. Waxaana rajaynayaa inay dhiirigelin aada u wanaagsan u noqon doonto dagaalka iyo saraakiisha iyo ciidamada dagaalka ku jira, isla markaasina madaxweynuhu uu dareenkiisana lasoo qaybsan doono, dhiirigelin ballaaran oo taariikhigana uu usoo samayn doono. Ma aha markii koowaad ee mas-uuliyiinta sare uu tago furimaha dagaalka. Xamza ugu horeeyo dhinaca Hiiraan laba jeer isaga daba noqday, laakiin waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tago goobaha maaragtay dirirtu ay ka socoto iyo dowlad goboleedyada markaasi dagaalka bilaabay.
Aad mahadsantahay Nurow. Sidaan hore buu sheegnay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen in howlgalladii xawliga ku socday ay hoos u dhaceen, dhaliilana dowladda loo jeedinayay, ma la oran karaa safarka madaxweynaha wuxuu la xiriiraa ka jawaabidda waxa weeye dhaliilahaas iyo howlgalladii socday ee hoos maartay
100%, haa, waa saasaa la oran karaa, sababtoo ah dhaliilahaasaan kugu sheegay, kugu bilaabay barnaamijka, dhaliilaa jiray. Marka dhaliilahaasay jawaab u tahay safarka madaxweynuhu. Dhaliiluhuna ma ahayn kuwo iska abuurmay ama iska yimid, dhaliilo sabab leh oo xilli leh oo marxaladdu ay keentay bay ahayd, sababtoo dadka Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafid waxa ay taageersanaayeen dagaalka lagaga soo marka laga yimaado shakhsiyaad iyagu aragti gaara qabay oo aragtidoodu ay oranaysay dagaalkani ma aha dagaal la qorsheeyey, dowladuna dagaalkan kuma guuleysan doonta, dagaalkan yaysan gelin. Siyaasiyiin iyo afkaaro kala duwan oo sidaas waa jireen, laakiin marka shakhsiyaadka laga yimaado, dadka Soomaaliyeed ama mucaarad madaxweynaha ku ahaadaan ama muxaafad ha u ahaadaane, waxa ay ka sinaayeen oo dowladda ay si toos ugu wada taageerayeen in dagaal uu ku qaado Shabaab. Islamarkaasina waxaa rajo badan laga qabay dagaalkan inuu noqon doono kii lagu ciribtiri lahaa kooxdaasi lagaga guuleysan lahaa. Madaxweyne Xasanna waxaa loo arkaya teramkan inuu yahay ama inuu la yimid wax ka duwan wixii ay madaxdii ka horreysay ama isagu teramkiisii hore ay kusoo dhaqmeen, oo ah inaan Shabaabka culays badan aan la saarin. Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore waxa uu xoogga saaray dowlad dhis dhinaca dowlad goboleedyada, Oo dowlad goboleedyada hadda jira marka Puntland laga reebo, isaga xilligiisi baa la wada dhisay. Waxyaabaha kale ee aada loogu eedeyn jiray dhinaca eedda marka la yidhaha, taasi wanaaggii baa hediy waxyaabuhu sameeyey. Dhinaca eeddana musuq maasuq iyo in maaragtay la iska daba wareegay iyo in lacaga laxaday iyo in boosas la boobay, waxaasaa lagu eedeyn jiray.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa lagu eedeyn jiray dowlad goboleedyadii oo Xasan Sheekh soo dhisay inuu isna cagta sii mariyo oo wax isaga uu abuurtay oo dambe inuu meeshii lala yimaado. Wixii madaxa banaanaa iyo dowlad goboleedyada adu inuu dowlad goboleedyadii qabjabiyo inuu dagaalkaasi galay ee una dagaal Shabaab una gelina, dagaalka Shabaabka uu xaggaa dhigay baa isagana lagu eedeynayay, iyo maaragtay inuu mucaaradka uu ciidamada u samaysto la dagaalamayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Si walba ha noqotay, Xasan hadda markuu yimid waxaa loo arkayay dagaalkani markii uu bilowday, si kastaba ha ku bilowday, in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga koobaad ama muhiimadda koobaad noqon doonto sidii Shabaab looga xoreyn lahaa waddanka.
Aad iyo aad.
Marka taasaa lagu wada taageerayay. Tii marka waxaa loo arkay in dib u gurasho ay meeshii timid oo deegaanadii la qabsaday dib looga soconayo, oo dagaalkii horumarka laga sameynayay maalmihii hore aan hadda horumar laga sameynaynin, dib u gurasho la sameynayo, Shabaabkuna meel walbo laga qabsaday oo dib looga baxo dib ay usoo imaanayaan.
Aad iyo
Marka arrintaasaa dhawaaqa badan keentay. Marka madaxweynuhu isagoo taa ka jawaabaya ayuu safarkan sameeyey baan odhan karaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u tahay arrintani maaragtay in uu dhiirigelin sameeyo, in dadkii dhaliilayay iyo dhaliishii taagnayd ee muuqatay ay u noqoto maaragtay ka jawaabid degdega oo dhig joojina, isla markaasina uu furumaha madaxweynuhu ku tagayo dagaalkana si hor leh uu markaasi laga yaabo in uu dhiig cusub inuu ugu shubo, oo sidaa dagaalku haddana mar kale uu maalmaha soo socda uu u yeesho horsocod iyo maaragtay horumar maaragtay wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka waa 100% waxaa la odhan karaa jawaab bay u tahay.
Ugu dambeynta, Nurow, ma la sheegay muddada ama waqtiga safarka madaxweynaha u qaadan doono?
Lama sheegin, laakiin qiyaastayda 2 iyo 3 beri ayuu madaxweynuhu safarkaas ku qaadan doonaa. Labada gobol ee Galmudug waxaa laga yaabaa maanta inuu isu maro, berrina waxaa laga yaabaa inuu tago dhinaca Hiiraan. Marka aniga qiyaastayda weeye taasi, ma aha xog rasmi ah oo la baahiyey oo ay madaxtooyadu baahisay ama ila madax bannaan aan ka xiganay ma jiraan, laakiin aniga qiyaastayda weeye. Marka qiyaastayda waxaan isleeyahay 2 beri, 3 beri ugu badnaan ayuu safarkaasi qaadan karaa.
Aad iyo aad.
Kolleyba ma aaminsani inuu maanta keliya uu kusoo dhammayn doono.
Aad iyo aad.
Marka waana iska macquul dabeecadda madaxda marka la fiiriyo inuu maadaama diyaarad wato inuu maanta iyo berriba inuu maanta keliya isu soo wada maro waa iska suuragal, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in 2 iyo 3 beri uu qaadan doono booqashadaas ay qaadan doonto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaa waxaa dheer Cali Jeyte oo aad baad u garanaysaa, Xamar buu isagana ku sugnaa, waraysi laga qaaday baan xalay yara daawaday.
Aad iyo aad.
Marka waxa uu leeyahay dagaalkan waa ku guuleysan doonaa, annaga reer Hiiraan haddaan nahayna dagaalka waa wadaynaa. Waxaa la weydiiyey marka dadka afkaaraha qaba dagaalkan inaan lagu guuleysan doonin oo dagaal laablakaca uu yahay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi dadka sidaa leh laba nooc mid weeye nooc, labada nooc waa inay yihiin handicap siyaasadeed ama curyaan siyaasadeed inay yihiin iyo inay Shabaab yihiin, labada mid wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof aan labada midna ahayn aragtida ma qabo yidhi. Marka labadaasna waxaan leeyahay kii Shabaab ahuna dagaalka soo gal oo safka qumaata usoo buuxi oo naga horimo, kii handicap siyaasadeed ahuna curyaan baad kolkii hore ahayda meelaha ku curyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa iyadana kale oo jirto oo shalay waraysi la baahiyey oo laga qaaday madaxweynihii hore Hirshabelle, uu ugu baaqay bulshada reer Hirshabelle, khaasatan bulshada gobolka Hiiraan, haddii Soomaalida kale dagaalka ay joojiso inaysan iyagu dagaalka ayna joojinin, ay sii wadaan deegaanadoodana wixii ka harsan ay sii xoreeyaan.
Joojinin. Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan waxaa ka jawaabi doona safarka madaxweynaha insha Allah.
Aad iyo
Waxaan rajaynaynaa in guulo waaweyn laga gaaro.
Wagaag, aad u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.